Kii xoolala jooga iyo kii magaalo jooga, mid waliba inuu halkiisa ka digtoonaado.
Waxaanu garab taaganay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa. Kaaga mahad celinaynaa shaqada aad hayso, madaalaa tahay.
Maamulka degmada Duruqsi, odayaasha waxgaradka iyo maamulka dugsiga sare ee boardingka ah ee Qowdhe Secondary ayaa madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey horumarka iyo geedi socodka siyaasadda iyo horumarka dalka ee guulaha taariikhiga ah ay ka gaadhay, iyagoona ka hadlay sidoo kale xaaladda abaarta, baahiyaha dugsiga sare ee Qowdhe Secondary, iyagoona wasaaradda waxbarashada uga mahad celiyey hirgelinta laba fasal oo ay ku dartay dugsiga sare ee boardingka ah ee Qowdhe Secondary. Waxaanay ka codsadeen xukuumadda Somaliland hirgelinta riigbiyo deegaanku baahi weyn u qabo oo muhiim u ah nolosha bulshada, kaasi oo ay ku guuldareysteen, sida ay sheegeen bulshadu, hirgelintiisa xukuumadihii ka horreeyey xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaamiyo.
Layna ictiraafi mayno ilaa dalkeenu ictiraaf helay. Waxaanu garab taaganay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa. Madaxweyne, waanu aqbalnay baaqaagii ahaa inaanu dhammaanta iyo military noqonno, inaanu dhammaanta iyo booliis noqonno, inaanu dhammaanta iyo sirdoon noqonno, inaanu dhammaanta iyo ilaaliyayaal nabadgelye noqonno. Heegankaa degelisay waanu ku jirnaa, waana ku jiri doonaa, waana kaaga mahad celinaynaa shaqada aad hayso, madaalaa tahay, waa ku garab taaganahay adiga iyo xukuumaddaada iyo madaxda sharafta leh ee uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ee uu ka mid yahay Bakaal, ee uu ka mid yahay Jaaca Gaabuush. Waana idin xusuusanay, waana idin arkaynaa waxa qabanaysaan baanu leenahay. Waxaanu dadka dhammaan reer Duruqsi idinku baaqaynaa nabadgelyada inaa ilaalisaan. Waxaanu ka hadlaynaa baahida, waxaan xusuusnay waqti ah waxaaba la hadal haynin baan xusuusnahay. Waxaanu leenahay baahiyaadkaa siday u kala mudan yihiin, haddii mar la wada fulin kari waayo, in loo fuliyo waa waajib. Baahiyaadku waa mid mustaqbal. 143 arday oo boarding ku jira, daqiiqad in biyo kama maarmi karaan. Dadka jooga Duruqsi laftiisuna wuu ooman yahay, 2 sannadood roob ma helin. Sidaa aawadeed waxaanu leenahay waxay u baahan tahay gurmad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ictiraafkiina keenay, ciidamadiina qarmiyey, si wanaagsanna dalka u maamulaya. Madaxweyne, hawshaad qabato waa taageersanay, aad iyo aad baan u taageer, waa la dhacsannay, wixii nabadgelyana wax waa ka qabanayna, waa ku garab taaganay hawsha. Madaxweyne, degmadan Duruqsi 1954-kii ayuu Ingiriisku degmo ka dhigay. Ilaa milyoon haada maalinkan maanta degmada Duruqsi ma laha ceel biyood, ma laha. Xukuumadihii iska dambeeyena wax ceel biyooda Duruqsi umay samayn.
Hadday dowlad tahay iyo hadday shicib tahayba, shayga koowaad ee Duruqsi maanta u baahan yahay waa riigla-aanta weyn.
Hadda tirada ardayda hadda iskuulka dhigata waa 143, wiilashu waa 94, habluhuna waa 49. Taa waxay ka caddaynaysaa marka iskuulka maadaama 20 arday lagu bilaabay inay tiradu marmar kasii dambeysay ay sii badanayso. Iskuulku maadaama hooy yahay, waxa ugu muhiimsan waa biyaha. Iskuulku wuxuu leeyahay hal barkada. Waxaanu ka codsanaynaa markaa cid walba ay khusayso inay naga caawiyaan, naga kaabaan maktabad science ama physics ama chemistry, biologyga. Ardaydu theory bay ku dhigtaan. Caalamka hadda waxaa loo guuriyaa practical. Maadaama tirada ardaydu ay badan yihiin, waxaan u baahanay marka fasalada loo kordhiyo. Waxaan ugu mahad celinaa wasaaradda waxbarashada oo inta iskuulka intuu guddoomiyuhu dhisay mooyaane laba galaas noogu soo kordhisay. Iskuulka maadaama boarding yahay, wuxuu aad ugu baahan yahay jiifkii. Maadaama tirada ardayda habluhuna sii kordhaya, in il gaara la siiyo oo markaa naloo dhiso qolalka hablaha, qolalka macalimiintana loo dhiso kombiyuutarra. Waxaan u baahannahay ardayda aanu barno qalab kombiyuutar oo dhammaystiran. Sidoo kale waxaa ka mid a baahiyaha solarka. Soo arday meel fog ka yimaada baa jira, iskuulku male markaa baabuur. Baahi haddaan u baahano, macallin ka mid a macallimiinta, khayr Allah siiye, baan baabuurkiisa kaxaysana.
Waxay ka qaban karayaana ka qabtaan, ay tahay macallimiinta aan beeraha ku jirin ee shaqaalaysnayn, ay tahay iskuulka kabkiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waanu ognahay wuxuu ku jiraa dagaalkii ugu weynaa dagaal. Aad baan ugu mahad celinayna. Haddii maanta loo keeno marka biyo ah la deeqsiin maayo, Ilaahay wax deeqsiiye mooyaane. Rasaafku waa xoogaan, wuu ogaa. Waxaan u malaynayaa dee waxlaamu nagaga maqanya, kolley nagaga maqlay, xagana nagama maqan ayaan filaya.
Sidaa aanay dowladihii horeba ugu guulaysan, waxaanu ka codsanaynaa dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inay ku guulaysato oo riigaa naloo sameeyo. Magaaladu way 2 sannadood roob ma helin.
Madaxweyneyaal badanoo hore soo maray waa laga codsaday qodobkaa biyaha. Aad iyo aad baan ugu celcelinayna. Inanka markuu dugsiga hoose dhexe ka baxo, dee ma adhigoodu raacayo, dib buu noqonayeyba. Waxaan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqaya xukuumaddii waxa weeye mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro uu hogaaminayo, oo runtii maanta sidaa la sheegay ictiraafkiina keentay. Xukuumaddana waxaan leenahay waa bal dal kale iyadana waa in la helaa inuu ictiraafo, waxay dal labaad noo yimaado.
Waxaan leeyahay idinkoo mahadsan, dowladda khuseeya inay dee wax ka qabtaan baahiyaha iskuulka, in aad iyo aad u soo gaadhaan.
Kolley waxaa lagama maarmaan ah oo lafdhabar u noqonayo dugsigan in la helo casharo ku baxayo si practical ah, kii labka la helo, maktabad la helo.
Markaa wasiirka waxaan ka codsanaya, si madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafka ugu guulaystay, adiguna riigga Duruqsi, wasiir, ugu guulayso. Degmahaan kii xoolala jooga iyo kii magaalo jooga, mid waliba inuu halkiisa ka digtoonaado.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.